Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta shafarta, soo dhawaada. Waxaa war degdeg oo hadda soo dhacay uu sheegayaa la taliyaha gaarka ee amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay maanta Isniintii in suurtagal tahay xabad joojin laga gaaro Gaza toddobaadkan, halka warbaahinta Israel ay sheegayso inay u diyaar garoobayaan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen maxaabiista rajada weyn laga qaba in lasii daayo. Dhanka kale, bayaan ay daabacday Bloomberg, Sullivan waxa uu ku sheegay in ay suurtagal tahay in heshiis laga gaaro ka hor inta xilka ka tegin madaxweynaha xilka ka tegaya Joe Biden isbuucan, laakiin waxa uu sheegay in uusan sameyn karin ballanqaadyo arrintan la xiriira. Waa Jack Sullivan iyo madaxweyne Biden, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka, hadalkaasi sii raaciyey in Israel ay ku guuleysatay in badan oo ka mid ah ujeedooyinkeeda military. Waa siduu asaga sheegaya ujeedooyinka military, laakiin waa dadka kasoo horjeeda waxay leeyihiin waxba kuma aysan guuleysan Israel aan ka ahayn burburin iyo baabi'in shacab iyo isir safayn, waxaan ka ahayn kuma aysan guuleysan ayaa laleeyahay, taasoo keentay, ayuu yiri, inay ogolaato heshiiska Gaza military, guulo military ay ka gaareen ee Gaza uu taasoo keentay inay ogolaato heshiiska. Macnaha wuxuu ka wadaa iska caabinta sida uga hadalka uu dhigay, siduu asaga hadalka u dhigay. Wargeyska xitaa wuxuu leeyahay siduu asaga hadalka u dhigay. Sullivan waxa uu ka hadlay isku dayga in uu saameeyo weji midaysan iyo fariin la isku dubariday oo uu la leeyahay kooxda madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Madaxweynaha hadda la doortay ee Donald Trump isagana waa kii uu u diray ergeygiisa gaarka ee bariga shalayto, waa tii uu u diray si uu uga qayb galo wadahadalada socda. NBC oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa sheegay in horumar weyn laga gaaray wadahadaladii xabad joojinta ee Gaza. Wadahadalladan aad iyo aad baa laleeyahay rajaa lagu sugayaa. Warbixin oo adiga faallo yar oo ay BBC da ay qortay haddaaban akhrinay, waxay sheegtay in saddex qodob ay soo dedejinayaan ama awood ay u yeelayaan. Kow waa in doorashadii madaxweyne Trump oo laleeyahay ninkan waa nin ganacsi, nin marka hore wuxuu dhahay aniga dagaal maya, xabad waa meel kastoo ay ka qiiqaysaba way istaagaysaa. Waatuu sheegay Ruushka in uu iyo Ukraine 24 saac uu kusoo gabagabeyn doono dagaalkooda. Tanna hadee siduu ulahaa si loo lahaa waan joojin doonaa ulahaa, hadda maalin dhawt waa kii ku dhawaaqo yiri hanjabaadii cusleyd oo yiri "All hell in Middle East", Bariga Dhexe ma sii faahfaahinaya yiri, laakiin cadaab baa qabsan doona iyo dab, taasoo lagu macneeyey inuu maalinka uu ku dhawaaqaba isaga hoostiisa ay ka fakatay oo Los Angeles ay ka bilaabatay. Marka waa iska maqaadiir Ilaahay, lama dhihi karo, Ilaahay baa siduu doona yeela meel walba. Marka qodobka labaad ayaa wuxuu yahay baa layiri iska caabinta oo iyaguna sheegayaan in ay macnaha ay diyaar u yihiin inay xabad joojin ay saxiixaan, ayna fududeynayaan aan xagga maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaa laleeyahay bahalkii mudaharadayaasha ay lahayn oo adduunka o dhan uu lahaa dhanka Xamaas waa ka diyaar, laakiin hadda BBC waxay u dhigaysaa macnaha wax cusub, laakiin wax cusub maahan. Waxaa la sheegay qodobka labaad in uu yahay nimankan oo diyaar u ah cadaadis badan oo ayagana xagga uga imaaday shacabkooda oo iyo burburka iyo baahsan iyo dadka xanuunsan oo daawo la-aanta, isbitaalada burburiyey, adiga kaabayaasha dhaqaalaha, wax walba oo dhulka lala simo, dadkii maciishadoodii, noloshoodii, dhaqaalahoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii sagxadda la geeyo, oo hataa ay leeyihiin waxay macnaha ay qutul daruuriga ay cunaan, biyihii iyo cabitaankii, cuno iyo cabitaan iyo daawo xaggaba iska dhigba, cuno iyo cabitaankii oo asaasiga ah ay leeyihiin. Marka dadkan iyagana taasa ku qasabtay, macnaha awood bay Israa'iil isticmaashay, awoodda Israa'iil baa keentay nimankan inay soo dabcaan iyo BBC u dhigaysa, laakiin sidaas dadku uma dhigayaan. Waxay leeyihiin nimankan waxay taagan yihiin annaga mowqifkeennii baan taagannahay. Israa'iil ayaa soo dabacday oo askarteedii ay daaleen oo qaarkood ay ruqsaysteen oo adduunkii oo dhan tuka cambaarle ay ka noqdeen oo meel walba laga raadsanaya oo madaxdoodii la raadsanaya oo askartoodii waarant loo jaray, meel walba la dabagalay oo niman balaayaa ilaa lagu saliday oo meel walba taagadgaraysanaya oo isku tilmaamay ururka dabagalka ciidamada dambiilayaasha. Dhanka kale, Channel 12 ee Israel ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay Trump uu bilaabay in uu si shakhsi ah u farageliyo arrintan ku saabsan sii deynta maxaabiista Israel ee Gaza. Ayaa si shakhsi macnaha u farageliya leeyahay oo arrimahan John Fidney, ninka la dhahayo ergeygiisa ee gaarka ah oo ah ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Mareykanka, ayaa sheegay wareysi uu siiyey CNN in qaar ka mid ah arrimaha taagan la xaliyey. Arrimaha taagan waa ku-xigeenka amniga qaranka John Sullivan ku xiga, wuxuu leeyahay arrimaha taagan qaar ka mid ah ayaa la xaliyey, xaqiijinaya macnaha ama lasoo koobay toddobaadyadii lasoo dhaafay lasoo dhaho. Marka berito waxaa laleeyahay waxay u ballansan yihiin beri oo Talaada ah in qalinka lagu duugo heshiiskan Xamaas iyo muqaawamada, magacaas ma jeclo, nimankan iska caabinta iyo ergeyga Israel iyo ergeyga Mareykanka, oo laba nooca, ergeyga dowladda hadda joogta iyo ergeyga dowladda soo socoto. Marka saas waxaa laleeyahay, marka waa la xaqiijinaya oo waxay u badan tahay laleeyahay in oo heshiiskan macnaha kala loqosho malaha oo qalinka lagu duugayaa. Waxaana la rabaa inta uusan imaanin xafiiska, sida uu sheegay Donald Trump. Waa sida hadda warka hadda idinla wadaagaya oo kale oo Channel 12 Israel uu sheegay in macnaha uu si gaar ah u farageliyey arrintan oo shaqsiyan asaga Trump ah uu u farageliyey, uu yiri liga soo afjaro. Macnaha Trump ma rabo, waa nin dhaqaale, ma rabo. Awal hore waxaa dhihi jiray Jamhuuriga, xisbiga asaga uu ka tirsan yahay, waa xisbiga dagaal ee burburiyo dhaqaalaha Mareykanka, Dimuqraadigana dhaqaalaha ayuu aruuriya. Waataa ogeedeen labadii term hore isaga ka horeysay, xisbiyada, xisbigii ka horreeyay xisbigan, labadii madaxweyne isaga ka horreysay ee kasoo gashay Bushigii aabihiis, labadaba dagaal ayaa geliyeen wadanka, dhaqaalihiisa dhulka la galeen. Labadii Dimuqraadiga ee Bill Clinton iyo Obamana waxaa leeyahay waxay dhaqaali bay soo nooleen. Weliba ninka hadda Bill Clinton waxaa lagu xusaa inuu yahay madaxweynihii dhaqaalaha ugu badan ee Mareykanka soo dhisay. Kadibna hadee waa kii odaygii ee Bush ahaa, Bushka weynaa, dhulka la sameeyay, isagoo weliba xoogaa ay qabyo ka tahay wiilkiisa uu soo galay. Maya, waxaa soo wiilkiisa, ha, waxaa soo galay Clinton. Clinton baa ka degay wacadkii uu maray iyo wixii meeshii wiilkiisa u dhamaystiray. Marka Ciraaq ku duul, inta Afghanistan ku duul, inta diga iyo dambas waa argagixiso meel walba, baabaha dadka muslimiinta ah ee dhaqaalihii Mareykankan dhulka u galay. Kadib Mareykan waxaa imaaday Obama. Obama ayaa marka dhaqaalihii haddana dib dambe dib usoo dhisay. Marka waxaa laleeyahay mar walba oo magaranaysaa ay imaado jamhuuri, dalka dagaal ayuu geliyaa dhihi jiray, oo dhaqaalihii uu soo dhisay dimuqraadiga ayuu uu sagxadda ka dhigaa. Marka waxaa dhihi jiray dimuqraadiguna waa dhisaan, jamhuuriguna waa dumiyaan ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda cagsigeeday noqotay. Dimuqraadiga hadda odagan hadda iskasii degaya xilka, waxaa laleeyahay hadda hajabaadii saddexaad oo qodobkii saddexaad oo waxaan ka hilmaamaa daawa BBC. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa baa leeyahay jileeca oo macnaha oo maamulka Biden uu ku wajahay Israel. Maxaa jileecaas? Jileeca waxaa waaye nimankan xarkaha usii daayay, macnaha waxaa la dhahay green lightka ayuu meel walba uu siiyo, uu lahaa waa green light, socda, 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 soo noqonina, socda uu ku yahay. Marka hadda waxaa laleeyahay waa uu jileeciisii ayaa macnaha keenay in oo uu macnaha jileeciisi ayaa keenay in ay wadahadalada ay miro dhal noqon waayeen oo saacadda aan wax lasoo gabagabaynin ayaa laleeyahay. Marka dhanka kale waa sawirada hadda soo dhacdhacayaan ee Aljazeera oo halkii waxaa laleeyahay waa kaas, waa jilaaciisi baa laleeyahay, ma garanaysaa, maamulka halkii. Marka videogaasi dheeraanaya intaas ayaan kusoo koobaya warbixin. Wixii kale oo soo khudbadda waxaa noo Los Angeles wixii kasoo kordhay dabkeedii. Marka ha moogaanina channelka subscribe noo saar haddii ilaa yiraahdo, ugu xirnaada. Wixii warar iyo wacaal aan soo wadaagnan waa idinla soo socodsiin doonaa. Like iyo share waxba idinka ma dhibeyso, lasoo dhaweeya. Hadda ayaan bilownahay, waa anagana like iyo share ayaan idin saaraynaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.